Iga kiin celido Allah ahayn ma jiro. Cid iga kiin dabiiranaysa oo Allah ahayn ma jiro. Qolo dad baa fotada igu xoqoqoya, aan ka wareegsanayo. Waryaada jooga. Salaada hala tuka. Salaadu waa midda kaa reebta xaaraanta iyo sinada iyo baktiga, midda kaa reebta iyo qabyaaladda iyo qurunka. Ma ahan salaadu midda baqliga iyo qasiisnimada iyo tuugnimada ku farta. Ilaa aan ka baqan haddana ka bacdi islaantii Deeqa Dheer ahayd, ma taqaani, oo diraacdii hore labada libaaxyo diri jirta? Haa, 44, 9 habrood oo maamooyin hadda cibrigoodii laqaa meesha iska fadhiya iyo mataqaana saddex handicap oo jeg oodka cawata, xitaa dhaqaala ma haystaan, cunno ma haystaan, maqaayad lacag ku aadaan ma haystaan, xoogaa sanuuday xaafadooda ka soo qaateen u yaalla ay haba jab goosaayaan daaqada iska saaran, iyo kuwo meel tixriga lagu cuna joogo bahaahina. Hadda waa lagu wacdaya. 15 minute ago wacdiyaa socdaya, wacdi baleenaa socday, macnaha fahmiya. Markaasaa lagu leeyahay, okay, ma taqaana caadadiyaa ka go'dano. War gabadha maxaa ka rabtaa? Ciduna dhihime sinjigiina maxaa iraa? Waryahan fiiriya, gabdhaha meelaha lagu dhaamo, qofka gabdhaha ku xadgudba, sharafta dadka iyo dignity-ga ku xadgudba, dadkaaga caaya, weligaa hala diisin, saaxiib ha ka dhiganin, gooni socod ka noqo. Even haddaad heshiidiin, halkaa ka mar, seedkaas mar, seedkaas ha maro. Maxaa ka aggeeya qof gabar walaasha cawrideeda ka sheekeeyey? Maxaa ehel iyo walaal kaaga dhigay? Ma bilaa qadiyad baa tahay? Ma bilaa damiir baa tahay? Ma gabdhahaaga sharaftooda gadataa? Ha gadanina gabdhihiina sharaftooda. Waryaa, sinjiyadiina wase. Maxaan aniga lagamana xanaaji karo, laakiin hadalkaygaaba wuxuu iska yahay dhimbilo dhimbilo. Inaan xanaaqsanahun cag madaxa kaaga haya camalaan kugu canaanana. Ka war asaa qalbada ku dabqanaya saas markaan kugu canaantaba qaa leedahay, kan yaa naga qabta, hala yaa naga qabta, kan war kan yaa naga celshahaye, yaa iga kii celinaya? Ma ogi cid iga kiin celido Allah ahayn ma jiro. Cid iga kiin dabiiranaysa oo Allah ahayn ma jiro. Qolo dad baa fotada igu xoqoqoya, aan ka wareegsanayo. Waryaada jooga. Aniga fiiri, dhasha ka dhashaan lagu haystaa, qabiil ma haysto. Futo xoqxoqa haddaad iga day weydin, waan ka dhaansanaa oo wallahi istaaga aan ka ridaa, nag awdaad noqonaysiin. Macnaha yaa iga kiin difaacaya? Candho codna waa ka badana, balaaqadna waa ka badana, shacbiyad baa kuu soo hartay. Muush dadweynaha Soomaaliyeed, Hawiye iyo Daarood iyo Dirba, war the legend of the legend, ninka kaliya cabsi cabsida ah, meel kastoon tago kuraastaa la iga kacaya, gambaraa la ii dhigaya. Kawr dhooqaysta weyn. Waxaa kuu soo haray hal arrin oo kalean rabaa inaan ka dhawaajiyo. Arrinkaasu ninka la yidhaha Gaarhaye horta xalay 36 oo bartanka ka galay, 36 oo bartanka ka galay Gaarhaye oo giridhi noqday oo laga dhaansanayo, gasacyo looga dhaansanayo. Haddaanan arkin weladu firaashana, hadalkayga caawa meel ku qorta. Gasacyo iyadoo looga dhaansanayo hadda ma ahan diyaarad iyo libaax iyo maaha, garaamadiina iska daayay, tabliiq noqday. Ilaa lacagtan bilaashkaa garaamada lagu cunaa. Ninkan waa nin tuulo ka yimid oo gaajaahe. Gaarhaye xalay wuxuu suubiyey, waxaan u muujinay bilig, waxaan idhi, waryaa amarka qaadanay Muxsin, ninka qasiiska ah oo gabdhaha caaya madaxa uga istaag. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, telefoon baa ka wacay moogta Gaarhaye. Waxaan ku yidhi, Gaarhaye, maxaa qaldan? What's going on? Nin baan isaynay waayo aad macnaha dee si iskugu qalooconayso tabaraac may ninkaan markuu gameka ila dheelaya lacag fiicanaa helaa kulaha. Ka war majarteeno may maqlaysiin? Lacag fiicanaa helaa markaan gameka la dheelayo, shafqadooda layga dhigaa kulaha, waa isqalluucaa, shafqadooda lagaa dhigaa miya? Haa haa, oo Daaroodka xoogaa majeerteenka hadda ka hor istagaareeno ee mataqaanaa dhunta iyo qooyaan kulaha, shufkadhe ha iga sheegin kulaha. Haa, oo cadaa oo dhuntaa laguu qooyaaba. Haa wallahi dhuntaa la ii qooyaa, iga aamus kulaha, meeshaan ku sasabtaa Daaroodkan ku cabsiyaa oo ma caayana kulaha. Saa irmaa ninka aydi way ka dhaansatay, Daaroodku lacag fiican kuu diraan. Maya maya maya, haddaan caay waa iga tagaano. Hay oo se waxu jiraan may, waxaan leeyahay kir Hawiye, kir aan leeyahay bes, kir hay ka dhibe kulaha. Fahmama aniga waa inay baaqano. That motherfucker his thinking lacagta aad siidiin inaad Daahir Cali darti ku siidiin. Believe me, u gambiya dhuunta u qooyo dhalinyarada kaloo reerka difaaci tiki iyo ragga seriouska ahoo qadyadu ka go'an tahay. Odaga cadaqaataha meesha ugu baaba'ay ka fogaada. Wallahi bilaah, anigu cadow inkuma ihiniyo wallah.
Kaadi nijaas waa kaaday wiilka Ciise Maxamuudaa joogan cadaabtaan iyo taba bisbiska oda qashuushoo afku intaa la egyaad beel noo keenaydi. Afrey caliyaa kusoo celinaya caawa dhan sidii rikoor canjalada laqay ka bootiya odagaas. Anaa in idhi wallahi, believe me, dhiga tagtanaasa tigta ma saarin kaa waa laga qaada, ka qaada kaas, ka qaada, wallahi ka qaada. Xalay waxaan kun ummad kale u kacaysa gabdhihii Daaroodniyo wala dufuraashow soo kaxaysanaya. Kaadi nijaas waa kusoo soo qabanaya, waa ay soo qaban dhuuqaystayaasha dhan iyo ballami. War jinni iyo raggii caawe ciyaalkii imtixaanka dhuuqaystayaasha oo dhan jawaan madowyaashiina soo qaata. Wax alla wax baangad watiin soo qaata. Caawa saaka isbeesa socota. Aniga meeshaan day ha u malaynin inaan iska taaganahay, waxbaan qiimeeyaa. Fiiri, qofku markuu qabiilkiisa uu ku kalsoon yahay, nin raga oo qadyadiisa aan gadan u yahay, fiiri, wuxuu awoodaa inuu biri reerkiisa ta ku dhex geeyo, aa ku dhex dheereysid, waxaa rabtid ka heshid, kula fakado awoodaa. Laakiin gondhob weligaa ha soo dhawaysanin. Ninka gondhobka ah waa qof liita, dumarka waxba ma dhaamo, waa caada qaati. Anigu weligeena gondhob lama saaxiibin. Ragga ninka waxaan kala saaxiibaa ninka waxgalka ah, ninka ragga ah oo qabiilkiisa ku adagaan kala saaxiibaa. That's right, exactly. Weligaa gondhob ha soo dhaweyn. War fiiri, shalay Daardiin buu soo waday, war waa dhex keenay Sacad. Waryaa fiiri, aniga nin Habargidirana weligii gabar Habargidira macaay, qabiil Habargidira kuma fogaan. Waa soo wada Daahirdiin qolkuu keenay. Waxaad arkaysan shalay wixii dhacay, gabdhihii giftaradaha Sacad buu ka soo xirtay oo waxaan afku karin ku tilmaamayay. Yaa inii keenay? Lacag baad siideen, dhaqaalaa inkaga baxay, juhdiyaa inkaga baxay. Haye, maalin iyo leyl ma waxaa inkaga degayaa haadaan? Haadaan ma inkaga degayaa? Macnaha ma bahaahinaati adigu bilaa qalbiya. Ikaadiya, ikaadiya. Wax badana qalbigiina dhowray, laakiin qalbigiina ma dhowrayo niyo, qalbigiina ma dhowrayo. Anugu girlfriendteydii ma tiidiin, xaaskaygana ma tiidiin. No, you know that aniga xaaskayga ma tihid. Qalbigaaga maalin iyo leyl lama dhowrayo, ma inaan ilaalinayo. Runtaan kuu sheegaya, qaada runta, waa qaraar tahay daf. Qariiskaa qaniisku dhalay qofka aan ku ag arko oo Hawiye magaca Hawiye sheegto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waras baa loo dab saaraya. Waras halkaa inta soo saaro baqbaqda iyo dhuusaad bilowdeen. Naagawaankanshaada waryaa. Shalay halkan gabar yar baa iigu timid. Gabadhii taleefon buu u diray, hanjabaad buu u diray, wuxuu yidhi clip soo duub. Gabdhaha xitaa bulgarayn baa qaarkood lagu hayaa. Allihii xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, gabdhihuu la ficiltamaya. Aniga meel la igu tabaraacay waxaa u tagtay waaya, waxaa kugu dhacay waa ogaa doonta. Walaalow saas maaha, war walaalow saas maaha, war saas kama wadi, wallaahi waa arki doonta, anugu naagna kama xishood. Haye, gabdhihii yaryaraa curdunkaa micmicsadii aa loo dhaaranaya. Waryaaya, qab yeesha oo waxa weeye qofka asagaa meeshaa ku aragtiin namamatala dhah oo waxay u qortiin tuug u qora. Maamooyinkii aa dhacan waryaada, dahabiyadii iyo dhulalkii beentahay meeday? War waa la isbaartay waryaada. Ifahma, ifahma, waxbaan idiin sheegaya. Ninkaanu nin wax badan og waaye, waxbaadnan micnaha wax badan dadka badankoodu waa i wata. Qolooyin yaryar oo loog lagu xirtay iyo kuwa bulingarayn lagu haysto iyo qolooyin rikaata lagu hayo iyo kuwa qaab yaro jufo oo abaabulanoo si u giigsan hadalaanin ninkaas iyo ninkaas lama taqaaniyo ninkaasa xiga. Haye, war ninkaanu ku soo caayima quruxley, inaan ku ammaano mooyaane anigu ku soo caayima. Fiiri, ninna wuxuu rabaa inuu gudahaaga ka sheekeeyo. Ama ninkaasi anigaa simi karna? Ilaahay baa inku dhaarshay. Ma ninkaasi anigaa hoggaan naloo simi karaa? War qaniis buu kuu keenay, dhaasuhu geedkaas leegyihiin oo jabaaldi yihiin. Haye, war gabadhii xuurulcaynta aheed ee asaga biyaha ka daba waday ee lacagta u diraydo halkaa ta soo saarto ka dhaansado. Haye, war maxaan subiya? War siyaasiya fakayd, war waxa uu kaa hadlay iyo wuxuu kuu wanaajiyaa badan. War maalin iyo leyl ma waxbaan fahansiinaya? War wax fahma, wax fahma. Dhulalkiinniya xataa ka hadlaya, lacagta jeebkiina ku jirta xataa ilaalinaya. War aniga masalariyaa isiidiin, jeebabkiina tii ku jirto laydkala baxaya aan leeyahay ceshada. War jeebka gacanta saarta, war dhuunta ana leeyahay maafiyaa timid yaa laydin baarane. Haye, meeshaasaa la soo wada qadiid weyn, digsi digiraa lacag fadhiya, digirtaan aad ag fadhiinta ka kacdiin. Mas-uuliyad yeesha. Wareer nooga bax qolka, sharmuutadii ku dhasho wase. Qaado baloog adiga, qaado baloog. Annagaa ku dhalna adiga, annaga ma adiga ku dhalnay. Xaafad maa nooga shaqeyda annaga?
You think in xaafad nooga shaqeeyo? War 8 saac inta lasoo seexdo oo lasoo shaqaystaa, weliba biyo kookoola lagu soo gato, quraac lagu soo cunaa, life lagaa soo furaa, gawr asaa lagaa dhaansaa. Hay asaa weliba inta markii hal saac lagugu socdo aa kabacdi waxaa lagu soo saaraa backup ciyaal ah, ciyaalka xaafadda backup ah anta lagu soo saaray kugu socayaan. Asaa qabiil hataa aqoon weyne gaari gurigaagaa 8 jeer albaabka laa gargaraacay xaafadaada ahayd. Hurdadaa ka tegay, hurdada daaqadaha adoo miraafaya arkay ciyaalka jibiya daaqadooda saaran, xaggee ku jira, intee marooya, xaggee hadooldoolin darbiga qabsaa lagu leeyahay. Waa dhacdhace wallah, dhafaraanta nafta kaa qaada saa usoo jeedida. Marka anigu seexdaa seexee wallah, marka anigu indhaha is saara seexee, naftu intaas kugu jirtaa. Waraa caadiga la iska dhigaya.